Soo dhawaa saaxiibayaal, waa barnaamij saaxiib. Waxaan soo qaadi doonaa maxaa ka jiro dhaawaca gabar Martinelli. Arsenal waa la soo galay. Waxaan soo qaadi doonaa barnaamijkeena Fabi Lopez, xitaa Dani Olmo xalay isbaag Barcelona United fasaxayso Antony. Still waxaa leeyahay Dani Martinelli waxaa wuxuu sameeyaa leeyahay iskor hor u dhigeen asaa abis awoogiis saaxiibtii kuna soo gareeya oo la saara. Horta xal waxaan daawanay Azzurri, way badiyeen, way raaxaysteen, way badiyeen, guule kusoo xireen. Hadda waa soo laabanaya, laakiin waxaa leeyahay xal waxaa sameeyey score Dani Maldini, waa wiilka uu dhalay Paolo Maldini. Fiiri, xulkan waxaa u ciyaaray asaga aabihiis, awowgiis. Still waxaa leeyahay ma soo marin, leeyahay kubad cagta leeyahay ma soo marin inay cayaaraan saddex dhashay. Waa finaa, waa soo arkay inay ciyaaraan wiil iyo aabihiis soo ciyaaraan labo labo la ark, laakiin waxaa leeyahay lama arkin wiil iyo aabihiis awowgiis leeyahay. Xalamka waxaa la weydiiyey marka, waxaa leeyahay waxaa ku dheeshay garoonka ku ciyaara aabaha leeyahay. Waxaa leeyahay maxaa kaga dhignayd? Wuxuu leeyahay ani ahaan, wuxuu leeyahay ma qiyaas ku leeyahay haatan farxaddeeda. Still wuxuu leeyahay waxaa sharaf uu leeyahay inaan sabtu leeyahay Azzurri aan ciyaaro. Maxaa wuxuu leeyahay waxaa garanayaa yaraanteedii il ay yaraanteedii. Wuxuu leeyahay markaas soo aqrisoo leeyahay aabey wuxuu ahaa mid iga sheekeeyo safashiis ugu horeysa leeyahay Azzurri. Wuxuu kaloo wuxuu leeyahay iga sheekeeyo leeyahay safashiis ugu horeysa aabey, wuxuu leeyahay awowgiis leeyahay awowgey. Isi marka wuxuu leeyahay waxaa garanayaa qiimaha eeladu leeyahay markaa u ciyaarto, markaa u ciyaarayso. Macnaa waxaa moodaa in lagu subi jiro no aniga kulkaasaa ciyaaray, kulkaasaa dheelay, saasaa u cayaaray, xaggaasa ka ciyaarayay, awowga saan waay. Maxaa yeelay taariikhda waxaa haayo qofka sameeyey. Wuxuu leeyahay marka waxaa garan karu leeyahay qofkii wuxuu leeyahay ku dhashuu leeyahay lagu soo barbaariyey jacaylka waddankiisa. Wuxuu leeyahay ana hata wuxuu leeyahay ma qiyaasi karo farxaddeeda, laakiin wuxuu leeyahay waxaan isii karaa inaa ahaa yaraanteeda mid looga sheekeeyo qiimaha uu leeyahay in loo ciyaaro waddankaaga. Wuxuu leeyahay aabahay wuxuu iga sheekeyn jiray intuu usoo cayaaray, si usoo cayaaray kursi ugu leeyahay iyo qiimaha uu lahaa. Stillna wuxuu leeyahay wuxuu iga sheekeyn jiray leeyahay isla awoogay. Marka wuxuu leeyahay waxaan ahaa nin garanayo qiimaha ay leedahay inaad u ciyaarto leeyahay waddankaaga. Fiiri, asxaal u ciyaaray, waxaa ku yiri abis wuxuu ciyaaray Zazedi, waa Paolo Maldini waaye. Waxaa kasoo kaasa Maldini wuxuu ciyaaray 60 waa hal famil oo wada daafacay Azzurri. Haata wuxuu leeyahay qofna ma garan karo ama wuxuu leeyahay ma sawiran karo qiimaha qofka u leeyahay markuu u cayaarayo xulkiisa, laakiin wuxuu leeyahay waa macquul inuu yidhaahdo waxaan u ciyaara waddankayga, waa daafacayaa, waa u ciyaarayaa, laakiin wuxuu leeyahay qiimaha waxaa garan karo qofka looga sheekeeyo. Wuxuu leeyahay waxaan ahaa mid uu uga sheekeeyay aabahay markuu urta u ciyaaro Azzurri. Wuxuu leeyahay waxay uga dhigneed farxaddiis suu dareemayay iyo wuxuu ahaa. Istil wuxuu leeyahay wuxuu uga sheekay jiray uu leeyahay aabahay, wuxuu leeyahay awowgu leeyahay ay wuxuu iga sheekay jiray markuu u ciyaarayo waddanka Azzurri leeyahay, isaga wuxuu looga sheekeyn jiray. Istil marka wuxuu leeyahay waxaan haystay u dhahay sheeko aabahay looga sheekeynayay oo uga sheekeynay awowgay, iyo wuxuu leeyahay sheeko waxaa haystay aniga asaga uga sheekeynayay. Way u gaartay, asaa xulku u ciyaaray, aabiis awowgiis u ciyaaray. Markii baasha ku saacida marka casa camal waay inaa adoo ciyaartooya qar ku dheesho, inuu aabaha u ciyaaro, inuu awowga u ciyaaro. Wuxuu leeyahay marka haatan waxaan sameey micnaha hadda ragga waxay sameeyeen taariikhda sameeyeen, weli kama dhicin Azzurri inay cayaaraan wiil iyo aabiis awowgiis. Haddana asa xal wuxuu ku ciyaaray garoonka Udine, waa garoonka uu ku ciyaaray aabiis ku ciyaara waaye, aabiisa ku ciyaaray kulka kus ugu horeeyay asa xal ku ciyaaray. Waxaa leeyahay marka haatan wuxuu dareemayaa, wuxuu ku leeyahay ani haatan waxay ii tahay farxad ii gooniya. Wuxuu leeyahay ma qiyaasi karu leeyahay markii xalay aan ciyaaray Azzurri wuxuu ciyaaru leeyahay wixii aan dareemaya, waxaan dareemi karu leeyahay qof loogu soo shekeeyey taariikhda iyo macaanka iyo noloshu leeyahay ay ku leeyihiin hadduu usoo ciyaaro leeyahay aabbaha ama awowga beemahan si duu laacibska hal lahaa waa soo wadi lahaa, u ciyaar lahaa. Laakiin hadda wuxuu ku leeyahay qiimaha waxaa wuxuu leeyahay uu qofka kaga shekeeyo leeyahay aabba kaga shekeeyo, wuxuu leeyahay awowga kaga shekeeyo, ayaa ogaanaysaa maqaamka uu taagay xulka inuu ciyaarto. Dhinac kaleeto Arthur Melo, xidig la dhihi jiray niyo Iniesta waaye, Barkaa la imaaday, hebelow waaye. Waxaa leeyahay haatan wuxuu tuwa koox ku biiro. Horta ciyaartoy waxaa jirto kubadda ay saacido yarkan Barkaa soo qaadatay, bertel lee keenay, waxaa loo arkayay bedelka saxda ah ee Iniesta. Waxaa la dhihi jiray xitaa wuxuu u qaabcay la dhihi jiray Iniesta Barcelona cusub, xitaa dadka waxaa la dhihi jiray new Iniesta, laakiin waxaa moodin inuu ahaa mid loo saarayn barqabato.
Ambirig saarayiin. Haatan waxaa leeyahay xidigan wuxuu tuugayaa kooxda Marseille, oo wuxuu leeyahay waxaan rabaa inaan cayaaro, aan ku sabiro kooxda De Zerbi u laliyo ee Marseille. Maxay maalmaha Marseille maxay noqotay? Hebeluu soo qaata, hebel keena, xitaa hadda maxay keenayaan? Pogba soo wadaan. Waxaa leeyahay marka xidigii Barcelona ku fashilmay, xitaa Juventus la geeyey, xitaa ku fashilmay, ayaa haatan waxaa leeyahay wuxuu tuugaya inuu ku biiro naadiga Marseille. Waxaa arki doonaa Arthur Melo jagtor uu ahaa, jagatoor uu ahaa, kubad qaybiyuu ahaa, laakiin kubadda cagta haddaadan lahayn joogteen, haddaadan lahayn naruuro, way ka damaysaa. Dhinaca kale isla Barcelona waxaa leeyahay haatan waxaa usoo leeyahay Fermin Lopez walaa Olmo. Awal maxaa ogeed Ansu Fati iyo De Jong, haatan ba xitaa Gavi. Haatan waxaa leeyahay Barcelona khadka dhexe waxaa leeyahay jam waayo. Xitaa maxaa soo kacay? Gavi. Waxaa leeyahay waxaa soo kabsanayo ama dhaawici kale kusoo kabsanayo leeyahay xidiga reer Spain iyo Barcelona ee Fermin Lopez. Hadda ilowin Barcelona macalin dhahay aniga usoo laba dhaawac soo gaaray Fermin Lopez, wuxuu dhahay waxaan u fasaxay xulka Isbaanishka, oo wuxuu leeyahay asagoo soo cayaar Euroga ayaan sii raaciyey Isbaanish leeyahay Euro Olympic leeyahay. Haatan waxaa leeyahay marka waxaa soo kabtay ama tababarka bilaabaa leeyahay Barcelona Fermin Lopez. Waxaa leeyahay hana iloobina inuu dhamaan imaan kara leeyahay Dani Olmo. Dhinaca kaleeto Tchouameni xaaladkan loo xiray. Yarkan wuxuu iska dhigaa Pogba, laakiin qaab ahaan wuu yahay, qaab ahaantiisa iyo isteelka iyo socodka Pogba waaye. Xaala marka waxaa kabtan loo xiray, kabtan loo xiray, still Rosa la qaatay. Wuxuu leeyahay marka wuxuu leeyahay kama dhigno inaan Rosa qaato, leeyahay inaan ka badiyey isin, wuxuu leeyahay badanay, laakiin wuxuu leeyahay mayaa ka xumahay? Ha, wuxuu leeyahay waa first game ahayd leeyahay in kasta la ii xiro, haddana wuxuu leeyahay idilo dhahay la iga badiyo kuna la taaru leeyahay, laakiin wuxuu leeyahay ma la iga badin. Laakiin wuxuu leeyahay miyee kuu tahu leeyahay sumcad darro mayuu leeyahay. Wuxuu leeyahay kaarka cas waxaa loo sameeyey in la sii ciyaartoy qaar uu leeyahay, ama ahaa uu leeyahay mid fiican ama mid xun ahaa, laakiin wuxuu leeyahay haddana aniga maxaan leeyahay mid ahaa qasadkiisa inuu nin dilo. Dhinaca kaleeto Gabriel Martinelli, xidiga Arsenal ee Brazil, waxaa leeyahay ma cayaari doono kulanka Brazil caawa. Maxaa yeele caawa ciyaarada Brazil ciyaarada waxaa leeyahay waxaa soo gaaray dhaawac oo waa la eegayaa still. Marka waayaha marka waxaa jirto Arsenal inay ceshatay Kai Havertz, inay ceshatay Thomas Partey, still uu soo kacay. Waxa leeyahay marka waxaa leeyahay waxaan ma qorshe Arsenal wadataa inay xidigaha ma dhahdaan way dhaawacan yihiin saan waaye waa la hayaa, mise waxaa leeyahay dhaawac serious waaye? Horta yarkaan waxaa dhaawac serious maa leeyahay, dhaawaciisa wax serious maahan, laakiin waxaa leeyahay waxaa jiro dhaawac yara jira leeyahay, dhaawac yara jiro. Haddii waxaa leeyahay ku leeyahay waxaa laga baqayaa in dhaawac ku noqdo, duwan ku noqdo. Instead waxaa leeyahay ma ciyaarayo kulanka caawa Brazil. Yes, waa la wada, waa la geeyey. Haddana waxaa leeyahay xiriirka kubadda cagta waxaa leeyahay Spain, waxaa leeyahay Brazil, waxaa leeyahay waxay eegayaan dhaawaca soo gaaray Martinelli inuu yahay mid uu ku ciyaar, waxaa leeyahay ku ciyaar karin. Haddana waxay leeyihiin waxaynu fiiri doonaa dhaawaca soo gaaray ka soo gaaray dhanka midig, waxaa laga yaabaa inuu dareemayo xanuun yar oo haddaan ku ciyaarsin wax kama qeyn noqdo dhaawac weyn. Still maxaa waaye Arsenal waa idii heenaynaa. Ninkan wuu soo baxay, wuxuu u soo baxay inuu xulka ciyaarmaanu ahaa dalxiis waayaba. Brazil uu joogayaa, wuu dalxiisayaa, Rio de Janeiro iyo yaa Malsamasak iyo uu wareegayaa, bis soo wareegayaa, kadib soo laabanayaa. Haatan marka waxaa leeyahay Martinelli ma cayaari doono kulanka caawa Brazil iyo Peru, oo waxaa leeyahay waxaa laga shakiya xidiga dhaawac qabaa leeyahay. Ugu dambeyn United maan waxaa leeyahay waxay dhuminaysaa hadba ciyaaryahan, waxayna ku dhuminaysaa qiimo yar aan bilaash. Haddii shalay dhahayeen waxaa diraynaa Maguire oo aan ka bixin City, marka ku bixina 10 milyan, haatan waxaa leeyahay waxay ama ku dirayaan Antony. Antonyga ay kusoo lacag beeleen ee micnaha soo gateen ayaa haatan waxaa leeyahay waxay ku dirayaan si ama ku dirayaan. Waxaa leeyahay haatan waxaa leeyahay wax isku haystaa sida kooxaha Ajax, Newcastle, Crystal Palace, xitaa Fulham aa leeyahay. Laakiin waxaa leeyahay xidigan in amaah lagu qato, waxaa leeyahay waxay ama dhabta leeyahay inuu xidigan laga waayey koox xitaa kaashto, xitaa haddii xitaa ogashaa leeyahay 20 milyan. Fiiri Antony oo markilkiina leeyahay waa jakatoor waaye, garab duulaay waaye, saas waxaa leeyahay xitaa waxaa lagu la'yahay qiimo gaar 20 milyan, oo haatan waxaa leeyahay maan waxaa la dhahay amaah nagu siiya. Waxaa dhahay kooxaha Ajax iyo Newcastle iyo Crystal Palace intaba waxay.